Soomaalidu waxay tidhaahdaa cudurkii galbeed laga sheega gondahaada ka day. Madax fara badan oo Afrikaana oo digtaytaro ahaa ayaa iminka waxaad mooddaa godkoodii inuu biyo ugu soo galay, wixii ka dambeeyey markii afgembiyadu ay ka dhaceen waddamada ku yaala galbeedka iyo bartamaha qaaraddan Afrika. Madax badan ayaa waxay bilaabeen inay saraakiishii ugu sarsarraysa ciidamada ee macnaha iyo maamuuska ku dhex lahaa ciidamada qaranka dalalkooda inay shaqada ka fariisiyaan. Haddaba maxay tahay waxyaabaha walaacaasi keenay? Yay uga shakisan yihiin saraakiisha shaqada laga eriyey inay xidhiir la leeyihiin? Waa kuwa madaxda iminka qalqalka dareemaya ee qaaradda Afrika ku nool. Dalalka la yidhaahdo Bariga Afrika, madaxda sida gaarkaa hadda walaaca u dareemaysa waa kuwee? Arrimahaasi ayaan rabaa marka hore daawadayaasha nagu xiran inaan la wadaago. Hase yeeshee muuqaalkan like saar, kadibna la wadaag saaxiibada si meel dheer uu u gaaro. Madax fara badan oo Afrikaan ah uu ka mid yahay madaxweynaha muddada dheer talada waddanka Ruwanda jooga ee Paul Kagame, hadda waxa uu bilaabay in shaqada uu ka eriyo 12 ka mid ah jenaraalada waddankiisa. Sidoo kale waxa uu ciidamada ka saaray kun iyo dhowr iyo toban ka mid ah saraakiisha meeldhaxaadka ah ee ciidamada qaranka waddankaasi Ruwanda ka tirsan. Walaaca ugu weyn uu qabo waxay tahay Kagame in kursiga uu ku fadhiyo lasoo hunguriyeeyo, islamarkaana si dhib yar talada looga wareego. Tallaabadan ayaa waxa uu qaaday markii Cali Bongo, waa madaxweynaha Gabon, xilka laga tuuray, kadibna militariga waddankaasi ay talada la wareegeen. Markii isaga iyo aabbihii ay xilka la kala wareegeen, dhowr iyo 50 sanona dalkaasi ay hoggaanka u hayeen. Dadka madaxweynaha Ruwanda Paul Kagame uu shaqada ka raacdeeyey islamarkaana uu ka diray xafiiska waxaa ka mid ah jenaraalka lagu magacaabo James Kabarebe, oo isaga ka mid ah saraakiisha ugu waaweyn ee waddankaasi, sidoo kalena ahaa la taliyihiisii dhinaca ammaanka oo sida weyn ugala talin jiray amniga qowmiga ah ee waddanka Ruwanda. Marka laga yimaado Kagame, sidoo kale madaxda tallaabada noocaani qaadee waxaa ka mid ah hogaamiyaha kelitaliska ah ee waddanka Uganda, Yoweri Museveni, oo isaga saraakiil badan shaqada ka raacdeeyey. Dadka uu diray oo uu shaqada ka fariisiya waxaa ka mid ah, sida la tilmaamay, nin darajooyin badan ciidamada ka soo dhex qabtay ama xilal badan ciidamada ka soo qabtay, kana mid a dadka ugu sarreeya xagga darajada, oo xitaa booliiska waddankaasi, madaxtooyada iyo wasaaradda gaashaandhigga waddanka Uganda ka soo shaqeeyey. Waxaa la yidhi dabayshii ka soo bilaabatay galbeedka Africa waxa ay timid bartamaha qaaradda, walaacna waxay ku abuurtay bariga qaaradda Africa. Waa suuragal geeska bariga ee qaaradda Africa inay soo gaarto, laakiin waxay su-aali ka taagan tahay jenaraalo la kala bedelo, suuragal ma tahay in kursiga madaxda iminka walaaca qabta ay kusii hayaan? Dabaysha ka bilaabatay qaaradda Afrika galbeedkeeda ee Ruushka uu biritaarayo, reer galbeedkana loolanka xoogan uu ku wajahayo, suuragal ma tahay in madaxda iminka walaaca qabta ay salfato? Afrika oo horey waddamo ku yaala qaaraddan ay u burbureen wixii ka dambeeyey markii dagaalkii qaboobaa ee dunida uu dhammaaday, isla markaana taageeradii ay ka heli jireen waddamada burburay aan idhaahdee bariga ay meesha ka baxday, hadda waxay bilaabaysaa dabayltii u eg inay qaaradda ka taagan tahay. Su-aashuse waxay tahay, Afrikaanku waa kuwo la saameeya oo keliya, hase yeeshee iyaga go-aankooda, taladooda iyo aragtidooda ma isku maamuli karaan, waxna ma ku saameyn karaan? Wakhtiga ayaan u daynayaa inuu ka jawaabo.